Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Mawduucu wuxuu ku saabsan yahay, innagoo Ramadaan maalmihii ugu horreeyey ku sugan, sidee nafteedna aynu u dahiri karraa, aynu hagaajin karraa Ramadaanta gudaheeda. Mu'miniinta waxaa saaran waajib ku ah naftooda inay hagaajiyaan oo taskiyatu nafsi ay la yimaadaan. Qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha. Yacni waxaa liibaanay ka naftiisa tahiray oo wanaajiyey oo sharciga ku barbaariyey, kaas ayaa liibaanay. Waxaana guuldaraystay qofka naftiisa ee hoos u celiyey oo macaasida iyo xumaanta ku aasay, yacni dembiyadu waa hoosu noqosho, marka kaas ayaa khasaaray. Marka waxaa loo baahan yahay in cibaadada laga kordhiyo Ramadaanta. Wakhtiga Ramadaantuna waa wakhti fadli badan, waa mawsim khayr ah oo fadli badan weeye. Waxyaalo badan baana ku kulmay. Waa bishii soonka, waa bishii qur'aanka, waa bishii qiyaamka. Haddii la eego yacnii soonka Ilaahay inagu faral yeelay, waa rukni ka mida arkaanta diinka. Ramadaan baana markaa farala in la soomo. Qof kastoo muslima oo kari karaaya oo mukallafana waajib bay ku tahay inuu soomo. Marka waana rukni arkaantii diinka ka mid a. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam marka bishu ay timaaddo wuxuu odhan jiray: waxaa idiin yimi marka waxaan yacni Ramadaan bishan baa idiin timi. Ruuxii marka waxa weeye khayrkii marka waxaan yacni samaynayey inuu khayrkii ka kordhiyo ayuu markaa nebigu u tilmaamayay calayhi salaatu wasalaam. Ruuxii marka waxa weeye khayrkeeda laga qadiyaana khayr waa laga qadiyey. Waman xurima khayraha faqad xurim. Khayrka bishaa qofkii laga qadiyaa khayr waa laga qadiyey. Marka waxa weeye khayrkeeda in laga faa'iidaysto oo lagu dadaalo ayaa markaa layna amray oo aad iyo aad looga faa'iidaysto bishan. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ida jaa'a ramadaanu futixat abwaabu aljanna wa gulliqat abwaabu anniiraan wa sufidat ashayaatiin. Marka Ramadaan uu yimaado, bisha Ramadaan, albaabada jannada waa la furaa, albaabada naartana waa la xidhaa. Wa sufidat ashayaatiin, shaytaamadana waa la xidhaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska saxiixayn ku sheegaayo. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ida kaana awalu leylati min shahri Ramadaan sufidat ashayaatiin wa maradat aljin. Habeenka Ramadaan ugu horreeya markuu yimaado waxaa la xidhxidhaa shayaadiinta iyo jinka kuwooda madaxa adag. Wa gulliqat abwaabu nnaari falam yuftax minha baab. Albaabada naartana waa la xidhaa oo albaab ka mida lama furo. Wa futixat abwaabu aljannati falam yuglaq minha baab. Yacni waxaa markaa la furaa albaabada jannada oo albaab ka mida lama xidho. Albaabada jannadu waa furan yihin, waa ballaqan yihiin. Wa yunaadii munaadin: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Waxaa dhawaaqa mid dhawaaqaya, malak baa dhawaaqaya yacni. Markaasaa wuxuu yidhaha: yaa baaqiya alkhayri, kii khayrka doonayow, aqbil, khayrka soo qaabil oo khayrkii la kaalay. Ka sharka doonayowna sharka ka gaabso, iska daa. Walilaahi cutaqaa'u min annaar. Allahna waxaa u sugnaaday dad uu naarta ka xoreeyo ayaa u sugnaaday. Wadaalika kulla leylah, kaasina waxay ahaatay habeen kasta oo Ramadaana dad baa naarta laga xoreeya aan hore looga xorayn. Waa fadiila cadiima. Xadiiskaana Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo khayrkood baa soo wariyey. Ibnu Khusaymana waa saxiixiyey, culamo kalena waa saxiixiyeen. Wuxuu tilmaamayaa in waxa weeye markaa wakhtigaa naarka xorayntu inay jirto. Waa bishii naarka xoraynta, waa bishii dembidhaafka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: ruuxa Ramadaan soo gaadho oo aan loo dembi dhaafin oo naarta galaa, Ilaahay ha fogeeyo. Marka waxa weeye waa bishii dembidhaafka, dembigaa lagu dhaafaa. Saas aawadeed waa mawsim khayr qaba, waa in laga faa'iidaystaa. Ruuxuna ma oga Ramadaan dambe oo tan ka dambaysa inuu gaadhi doono, kama warqabo. Cimrigiisu wuxuu noqon doono ma oga. Waxaa dhici karta dadka qaarkood inay noqoto Ramadaantii ugu dambaysay. Hadda ayaad joogtaa, qof walowba inuu ka faa'iidaysto ayaa saaran. Qof walba waxa la gudboon inuu ka faa'iidaysto. Fursadda markay joogtaa laga faa'iidaystaa, markay tagto layskuma cilkaambiyo. Yacnii markay tagto inaad isku cilkaambidaa waxay kuu taraysaa ma jirto. Midaanad gaadhin inaad yididiilataana waxba kaa anfici mayso, ma ogid inaad gaadhi doontiyo inaanad gaadhi doonin. Maa madaa faat waalmu'ammalu ghaybun walaka asaacatu alatii anta fiiha. Wixii tegey tage, kuuma soo noqonayaan. Waxaa soo socdaana waa ghayb oo inaad gaadhi doontiyo in kale kama warqabtid. Walaka asaacatu alatii anta fiiha, saacaddaad ku sugantaa kuu sugnaataad ka faa'iidaysan kartaa. Dad markaa Ramadaantii hore inala joogay oo inala soomaayey oo inala tukanayey Oo aan nasiib u helin tan inay soo gaadhaan ayaa badan. Dad fara badan baa waxay dhinteen, yacnii intii labada Ramadaan u dhexaysay. Waxay dhinteen Shawaal, waxay dhinteen Dulqacda, waxay dhinteen markaa Dulxija, waxay dhinteen bilihii ka dambeeyey. Qaarkood waxay dhinteen markaa waxa Shacbaan, qaar waxay dhinteen maalmihii Shacbaan ugu dambeeyey dhinteen, ama maalintii Shacbaan ugu dambaysaabaa qaarkood dhinteen. Nasiib umay helin bisha Ramadaan inay soo gaadhaan. Innaga ayaa Ilaahay inoo fudaydiyo, inoo sahlay inaynu bishan soo gaadhno. Waxaynala gudboon inaynu ka faa'iidaysanno, hadday tahay xagga soonka, hadday tahay xagga markaa salaadda iyo cibaadada ilaalinteeda, iyo waxa weeye sida waajibaadka salaadda loogu dadaalayo, hadday tahay xagga qiyaamka iyo kicitaanka taraawiixda iyo qiyaamuleylka loo kacayo, hadday tahay xagga markaa waxa weye waxbixinta iyo deeqda, hadday tahay xagga qur'aan akhriska iyo qur'aanka in la akhriyo, hadday tahay xagga dikriga iyo xuska Ilaahay la xusaayo, hadday tahay dembiyada sida laysaga ilaalinaayo. Oo marka la soomaayo soonkii waa in la dhowrtaa, waa in la ilaashadaa. Man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi kaan ka tegin yacnii hadalka beenta ah iyo marka waxa weeye waxa baatilkaa samaynta la samaynaayo iyo waljahla iyo marka waxa weeye xadgudubkiiyo aqoon darrada marka waxa weeye dadka loogu xadgudbaayo, qofkaan ka teginoo iska dayn, falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Ilaahay dankama leh inuu waxa weeye ruuxaasi iska daayo cuntadiisa iyo cabbitaankiisa. Yacni waxa weeye Ilaahay ma doonaayo, ma jecla ayaa loo jeedaa. Wuxuu Ilaahay u baahan yahay marnaba ma jirto. Ilaahay waa ghaniyun can alcaalamiin, khalaa'iqdoo dhan buu khani ka yahay. Saas aawadeed waxaa laga tilmaamayaa yacni thawaab weyn iyo ajar weyn Ilaahay ku bixin maayo ayaa laga tilmaamaya. Saas aawadeed waa in soonkii la ilaashadaa oo aad iyo aad loo dhowrtaa oo layska jiraa waxa soonka waxyeelaya, waxa thawaabkiisa iyo ajarkiisa nuqsaaminaya, waa in aad iyo aad laysaga jiraa. Yacni soonkuna fadligiisu waa fara badan yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay yacni soonku inuu marka waxa weeye camalka kale inuu ka duwan yahay ayuu marka uu sheegay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam fadiilada soomka markuu ka hadlaayey waxau ihi: kullu camal ibni aadam yudaacafu alxasanatu bicashri amhaaliha ila 700 ducf. Qaala Allahu tacaala: ila asawma fainahu lii wa ana ajzii bihi, yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajlii. Yacni nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, camalka bini aadamka dhammaantii waa la labanlaabayaa, alxasanatu bicashri amhaaliha, halka xasana waxaa lagu labanlaabayaa 10 la mida, ilaa 700 ducf, ilaa 700 oo labanlaab laga gaadhayo ayaa la labanlaabayaa. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu idhi: ila asawma, sawmka marka laga reebo, fa innahu lii, sawmku anigu ii sugnaaday, wa ana ajzii bihi, anaana ka abaalmarinaya. Yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajlii, wuxuu uga tegayaa shahwadiisa iyo wuxuu jeclaa, yacni ayuu uga tegayaa, iyo marka waxa weeye inuu galmo iyo wax la mida sameeyo, iyo cuntadiisa iyo cabbitaankiisaba aniga aawaday buu uga tegayaa, ayuu marka Allah yidhi. Walisaa'imi farxataani, farxatun cinda fitrih wa farxatun cinda liqaa'i rabbih. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo ku sii daray, qofka soomaaya waxaa u sugnaaday laba farxadood baa u sugnaaday, laba goor buu farxayaa. Mar wuxuu farxayaa markuu afuraayo waa farxayaa, marka uu Ilaahay la kulmana oo rabbigii la kulmana waa farxayaa. Wala khuluufu fami asaa'imi cinda Allaahi atyabu min riixi ilmisk. Yacnii qofka sooman afkiisu isbeddelka uu isbeddelayo Ilaahay agtiisa waxay ka wanaag badan tahay udgoonka miskiga ayay ka wanaag badan tahay. Xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, asalkiisuna wuxuu ku sugan yahay Bukhaariyo Muslim. Marka nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam camalku bini aadamku uu sameeyo, bini aadamku camalkuu sameeyo dhammaan isagaa iskale soonka mooyaane. Qaala Allahu tacaala: kullu camal ibni aadama lahu ila asiyaama fainahu lii wa ana ajzii bihi. Yacnii soonku waa ka hadhan yahay, soonku anigu ii sugnaaduu Allah yidhi, anaana ka abaalmarinayo. Culammadu aqwaal mutacadiday ka sheegaane wejiga ugu fiican waxa weeyaan in laga tilmaamaayo yacni waxa weeye camalka kale 10 goor ilaa 700 goor baa la labanlaabaa. Soomka inta la labanlaabayo Ilaahay unbaa og. Soomku waa min qabiili asabri, cidda sabraysana camalkooda waa la labanlaabaa, yacni xisaab la'aan. Innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waxaa loo wafaynayaa oo loo dhammaystirayaa kuwa sabraaya ajarkooda xisaab la'aan baa loo dhammaystiraya.
Xisaab la'aan waxaa looga jeedaa yacni si aad iyo aad u fara badan baa loogu labalaabaya. Marka maadaama soonku yahay min qabiili asabri, isaguna wuxuu noqonayaa mid sidaa loogu labalaabaayo ayuu noqonayaa, oo qadarka marka waxa loo labalaabayo Allah oo keliya ayaa og. Marka fursadda waa in laga faa'iidaystaa oo aad iyo aad yacni soonka iyo cibaadada kaleba aad iyo aad looga faa'iidaystaa, soonkana la ilaashadaa. Axkaamta soomkana waa in loo aqoon yeeshaa si soonkii loo dhowrto oo loo ilaashado. Waayo ruuxu haddaanu axkaamtii soomka garanaynin, soomkii ma ilaashan karayo. Waxaa laga yaabaa isagoaan islahayn waxbay yeelaysaa soonkii inuu iskala yimaado. Marka dembiyada la samaynayo, yacni hadday xan tahay, hadday been tahay, hadday cay tahay, hadday diradiraalo tahay, haddii xaaraan laga shaqeeyo tahay, hadday cisyaan lala yimaado tahay, hadday markaa dembi lagu hadlo tahay, haddii xaaraan la daawado ay tahay, hadday tahay waxa weeye markaa waalidkii in la caasiyo hadday tahay oo waalid inkaar lagu noqdo, haddii dumarku inay zawjkoodii iyo raggoodii inay caasiyaan hadday noqoto, inay markaa ku madax adkaadaan oo markaa yacni markaa wanaaggoodii ay qiri waayaan oo ay dafiraan ay noqoto, kullu daalika macaasida iyo macaasida kale la midka ahiba soonka waxbay ka yeelayaan, ajarkana way ka nuqsaaminayaan. Sida saxiixa soonku ku buri maayo, siday jamaahiirta culammadu qabaan salafan wa khalafan oo afarta madhabood ay ka mid yihiin, soonku ma buraayo haddii macsi iyo dembi lala yimaado. Laakiin haddana waxaa jira culammada qaarkood oo yidhi dembi kasta oo la sameeyaa soonka waa jebinayaa oo waa burinayaa, oo ruuxii markaa ajarkii waa ku waayayaa, waxaanu noqonayaa markaysagaa midaan soon lahayn oo kaluu la mid noqonaya. Yacni saasoo kale culammada qaarkood oo yidhi waa jiraan, laakiin qowlka qawiga ahi waxa uu yahay inaan soonku jabaynin weeye, laakiin marka waxa weeye sawaabkii iyo ajarkii ka nuqsaamayo. Sidaas sawaabkii iyo ajarkii inuu ka nuqsaamayo sida marka waxa weeye saxani sidaas yadaa weeyaan. Marka soonkii waa in la dhowrtaa, cunto iyo cabbitaan oo keliya waa inaan laga soomin, waa in markaa laga soomaa wax kasta oo soonka jebinaaya, wax kastaoo ajarka soonka nuqsaaminaya. Waxaa jira sawmulkhawaas baa jira iyo sawmulcawaam. Marka sawmulkhawaas waa in markaa lala yimaadaa soonka dadka xulkee gaarka ah, waa in markaa la sameeyaa oo lala yimaadaa oo soonkii la dhowrtaa oo aad iyo aad soonka loo ilaashadaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: salli salaata muwaddic. Waxaad tukataa mid adduunyada sagootiyaya oo dhimanaya, oo bimacnaa kaannahu salaaddii ugu dambaysoo kale ay tahay salaaddiisoo kale tuko. Salli salaata muwaddic. Yacnii markuu ruuxu salaadda tukanayo ma oga salaad kaleoo ka dambaysa inuu tukan doono oo la solonsiin doono, kama warqabo. Maadaama taa aanu ogayn, salaadda marba uu la imanayo ha ku dadaalo inuu wanaajiyo oo uu aad iyo aad u ilaaliyo, taas ha ku dadaalo. Salaadda uu marba la imanayo aad iyo aad ha u qurxiyo, ha u wanaajiyo, aad iyo aad ha ugu dadaalo. Markaa saasaa laga tilmaamaya salaata muwaddic, yacnii sawma muwaddicna inuu sameeyo weeyaan, oo waxa weeye soonkiisa marka uu wanaajiyo oo uu ilaaliyo oo aad iyo aad u dhowro, oo kama warqabo bil dambe oo Ramadaan inuu gaadhi doono kama warqabo. Marka waxa weeye hadda ayaad joogtaa, ruux walowba fursadda waa inaad ka faa'iidaysataa, oo amminta aad joogto aad marka waxa weeye aad iyo aad aad ugu dadaashaa cibaadadii, hadday tahay qiyaamkii, hadday tahay waxa weeye soonkii, hadday tahay ilaalinta soonka la ilaalinayo, hadday tahay salaadaha, hadday tahay qur'aan akhriska, hadday tahay sadaqaadka, si waxa weeye looga mid noqdo dadka Ilaahay naarta ka xoraynaayo, si looga mid noqdo dadka Allah u dembi dhaafaayo, si looga mid noqdo dadka marka waxa weeye habaarka nebigu aanu ku dhacaynin, si looga mid noqdo, yacni waxa weeye waa in markaa saas yadaa lagu dadaalaa. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqaddama min denbih. Ku kastoo Ramadaan sooma iimaanan waxtisaaban, rumaynuu Ilaahay rumaynayo daraaddeed u sooma, iyo niyeysad uu ajar niyeysanayo daraaddeed u sooma, gufira lahu maa taqaddama min denbih. Waxaa loo dhaafaa wixii hormaray oo dembigiisa ahaa ayaa loo dhaafaa, ayaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqaddama min denbih. Ku kastoo yacni markaa kaca Ramadaan qiyaamu leyl la yimaado, taraawiixdii iyo qiyaamuleylka tukada, iimaanan waxtisaaban, Rumaynuu Ilaahay rumaynayo daraaddeed, yacni markaa u tukado qiyaamka ula yimaada, waxtisaaban iyo niyeysadu ajar niyeysanayo daraaddeed qiyaamka ula yimaada oo u tukada habeenkii, gufira lahu maa taqaddama min denbih, waxaa loo dhaafaa wixii hormaray oo dembigiisaa loo dhaafaa. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqaddama min denbih. Ku kasta oo habeenka laylatulqadriga kaca oo tukada iimaanan waxtisaaban, isaga oo Allah rumaynaya ajarna niyeysanaya, sidaa u kaca, gufira lahu maa taqaddama min denbih, waxaa loo dhaafaa wixii hormaray oo dembigiisa ahaa ayaa loo dhaafaa. Saddexda arrinba nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa bishii dembidhaafka weeye, waa bishii raxmadda weeye, waa bishii naarka xoraynta weeye, waa bishii qiyaamka iyo kicitaanka weeye, bishii soonka weeye, bishii qur'aanka weeye, bishii markaa sadaqaadka weeye. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam intaba waa farabadsan jiray. Soonkuna aakhire waa shafeeco qaadaya, oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Yacnii qur'aanka iyo soonku labaduba addoonka waa u shafeeco qaadayaan. Riwaayo kale waxay sheegaysaa alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lisaaxibih, yacni markaa labaduba ciddii u saaxiibka ahaydee farabadsan jirtay waa u shafeeco qaadayaan, maalinta qiyaame ayay u shafeeco qaadayaan. Yaquulu asiyaamu: ay rabbi manactuhu altacaama waashahwata fashaficnii fiih. Soonku wuxuu yidhaahdaa: Rabbigayow, waxaan u diiday cuntadii iyo wuxuu jeclaa iyo shahwadiisii baan u diiday, anaa ka manciyey haddaan soomahay, ee shafeecadayda yacni u aqbal, shafeecadan u shafeeco qaadayo Ilaahay u aqbal. Qur'aankuna wuxuu yidhaahdaa: wayaquulu alqur'aanu manactuhu annawma billeyli fashaficnii fiih. Ilaahayow, hurdada habeenkii baan u diidey ee marka waxaweye shafeecadayda u aqbal aan u shafeeco qaadayo. Marka waxa weeye in umuuraha laga faa'iidaysto aad iyo aad ayay marka u habboon tahay, khayraadkan la farabadsado, yacni marka waana wax lagaga gaashaamanayo naartii oo layskaga ilaalinayo, yacni markaa weeye. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabiga wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, dullanii calaa camalin adkhulu bihi aljanna, waxaad i tustaa camal jannada sababtiisa aan ku gelaayo i tus. Qaala: calayka biasawmi laa misla lah. Soonka laazim baa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, soonka wax la midi ma jiro. Soonku wuxuu leeyahay faral iyo sunnaba. Fadaa'isha siyaadada ee soonka u soo aroortay, yacnii inta faralkoo keliya ku dhici maysee, waxaa laga tilmaamayaa cidda markaa soonka u shafeeco qaadaya ee albaabka markaa soonka ka gelaysa jannada, baaburayaan, albaab gaaray ka gelayaan, waa ciddii soonka farabadsatay oo qadarka waajibkaa keliya aan ku kaaftoomin ee markaa sunnayaal markaa sunnayaashana soomi jirtay, yacni ciddaas weeye, ciddaas weeye. Qur'aanka in Ramadaan la soo dejiyey Allah baa inoo sheegay oo qur'aanka inoogu sheegay: Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wa bayinaatin min alhuda waalfurqaan. Bisha Ramadaan waa kii la soo dejiyey gudihiisa qur'aanka la soo dejiyey. Marka Allah wuxuu inoo sheegay qur'aanka in Ramadaan la soo dejiyey, weliba habeenka leylatulqadriga in la soo rogo Allah inoo sheegay: Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Waxaanu qur'aanka soo dejinnay leylatulqadri gudihii baanu soo dejinnay. Leylatulqadriguna Ramadaan buu ka mid yahay, Ramadaan ayuu ka mid yahay. Waxaa loo jeedaa isagoo jumlo oo duuduuban ayaa loo soo dejiyey ila samaa'i addunyaa, halkaasaa tafaariiq isagoo ah, yacni muddo 20 sano yacni iyo wax ah laga soo dejinayey, yacni 23 sano yacni la soo dejinayey, marba in la soo rogaayey isagoo tafaariiq ah, laakiin isagoo jumlo ah oo isku duuduuban ila samaa'i dunyaa ayaa habeenka leylatulqadriga la soo dejiyey. Waa laba soo dejinood oo midna ay jumlo tahay, midna ay tafaariiq tahay, saas yadaa weeye. Culamada qaarkood oo u fasirayna waa jiraan soo dejinta qur'aanka la soo dejinaya habeen Ramadaana la bilaabay oo leylatulqadriya la bilaabay. Marka bilowga la bilaabaa laga tilmaamaya in la soo dejiyey, laakiin jamaahiirta culammadu waxay mareen oo qawi ah wejiga horay mareen, waana sida Cabdullaahi bnu Cabbaas ka asaxday oo ka sugnaatay, cid saxaabada ka midoo ku khilaaftayna aan lahayn. Xadiis waxaa lagu soo wariyey in nin nabiga u yimi calayhi asalaatu wasalaam, Oo yidhi: yaa rasuula Allah, ara'ayta in shahidtu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulu Allah wa sallaytu alkhamsa wa addaytu azakaa wa sumtu ramadaan wa qumtu, fa miman ana? Wuxuu ihi rasuulka Ilaahay, waxaad iga warrantaa haddaan markaa qiro mid xaq lagu caabudaa inaan u jirin Allah mooyaane, shahaadada tawxiidka aan qiro, wa annaka rasuulullah, iyo inaad rasuulkii Allah a tahay haddaan qiro, shahaadada risaaladdana aan qiro, wa sallaytu alkhamsa, shanta salaadood aan tukado, wa addaytu azakaata, zakadana aan guto, wa sumtu ramadaana, ramadaanna aan soomo, wa qumtuhu, ramadaanna aan kaco qiyaamuleyl la imaado, fa miman ana, yaan ka mid ahay, noocee baan noqonayaa? Qaala: min asidiiqiina waashuhadaa. Waxauu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sidiiqiinta iyo shuhadadaad ka mid tahay. Xadiiskana Ibnu Xibbaan waghayruhu baa soo wariyey, Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey, culamo kalena waa saxiixsa. Marka soomka Ramadaan iyo qiyaamka Ramadaan waa fadli badan yihiin, waa in aad iyo aad looga faa'iidaystaa, aad iyo aadna loogu dadaalaa. Salafkii waxay ahaan jireen qaar aad iyo aad yacni ramadaanta uga faa'iidaysta, ramadaanna aad ugu farxa. Halka dadka faasiqiintii ay ka naxaan Ramadaan inay soo gashay, salafkii way ku farxi jireen. Khayraadka ay leedahay daraaddeed bay ugu farxi jireen soo gelitaanka Ramadaan ay soo gashay, bay ku bushaaraysan jireen. Inta aynay gaadhin waa ku ducaysan jireen inay gaadhaan, ayay Ilaahay baryi jireen inuu Ilaahay Ramadaan gaadhsiiyo. Markay gaadhaanna waxay Ilaahay ka baryi jireen Ilaahay waafajiyo ka faa'iidaysiga wanaagsanee Ramadaan ay ka faa'iidaysanayaan bay Allah ka baryi jireen. Markay dhammaatana waxay Allah ka baryi jireen in Allah ka aqbalo, qabuulkay markaana Allah ka baryi jireen. Mar waxay ku ducaysanayaan Ramadaan inay gaadhaan, mar waxay ku ducaysanayaan khayrka in la waafajiyo Ramadaan, mar waxay ku ducaysanayaan khayraadka iyo xasanaadka in laga aqbalo, oo Ilaahay dee cidda muttaqiinta abuu wax ka aqbala. Innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Camal wanaagsan markaad la timaaddo haysodhanoo camalku waa maqbuulo, haysodhanoo naar waa lagaa xoreeyey, xalay dhalay baad noqotay, ha iska odhan, iskama warqabtid, waa arrin ghaybi ah. Yaa saxaabada qaarkood waxaa laga soo wariyey inay yidhaahdeen, haddaan ogaan lahaa hal sujuud in layga aqbalay cimrigayga waxaan sameeyey, latamannaytu almowt, geeri baan jeclaysan lahaa. Laakiin waxaanan isku hubin hal sujuud in layga aqbalay, iskuma hubo. Yacani bayna alkhawf waalrajaa baan ku suganahay, cabsi iyo rajo dhexdood baan aallaa, labadaasaan kala dhex joogaa, midaan hubo ma aha in layga aqbalay. Yaa camalka qabuulkiisa dee Allah bay markaa u taallaa, Allah baa camalka aqbala, cidduu doonuu Allah ka aqbalaya, cidda uu ka aqbalayaana waa cidda taqwada la timi, cidda muttaqiinta xaqiiqatanna Allah baa og. Yaa huwa aclamu man ittaqaa, Allah ayaa u aqoon leho og cidda taqwada la timi. Cidda taqwada la timi, taqwada asalkeeduna wuxuu ku sugan yahay qalbiguu ku sugan yahay, faraceeduna jawaarixda iyo xubnaha ayuu ka daahirayaa oo ka dhacayaa. Yaa attaqwa haahunaa, waatuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Yacni hays ammaanina, wanaaggaan sameeyey, caynkanaan falay, waxaanaan falay, waxaan sameeyey khayraad, waxaasaan sameeyey, yacni idinku hays ammaanina, waa wanaagsanahay ha odhannina. Huwa aclamu biman ittaqaa, Allah isagaa u aqoon leh cidda Allah ka baqanaysa, cidda taqwo la imanaysa Allah ayaa og. Saas aawadeed qabuulka waa in Allah laga baryaa. Waxay ka werwari jireen camalka aqbalaadda laga aqbalaayo. Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajilah. Maxaa lagu ammaanay? Waxaa lagu ammaanay mu'miniintii inay bixinayaan waxay bixinayaan iyaga oo qalbiyadoodu baqayaan inay bixinayaan. Ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun waaladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun waaladiina hum birabbihim laa yushrikuun waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajilah annahum ilaa rabbihim raajicuun ulaa'ika yusaaricuuna fi alkhayraat wa hum laha saabiquun. Maxaa lagu ammaanay? Kuwa markaa cabsida rabbigooda ay ka baqayaan daraaddeed la baqaya. Ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun waaladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun, kuwa aayadaha rabbigood rumaynaya. Waaladiina hum birabbihim laa yushrikuun, kuwaan rabbigood u shariig yeelayna, ahlu tawxiidkaee tawxiidka la imanaya. Yaa tawxiidkii iyo camalkii wanaagsanaaba waa la imanayaan. Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun, kuwa bixinaaya waxay bixinayaan ee sadaqadaysanayaan ee ay bixinayaan iyaga oo qalbiyadoodu baqayo.
Waxay bixinayaan iyagoo qalbiyadooda cabsanaysa, baqaysa. Maxay ka baqayaan? In laga aqbali waayey ka baqayaan. Xadiis waxaa ku soo arooray Imaam Axmed musnadka ku soo wariyey in Caaisha nebiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam oo ay tidhi: yaa rasuula Allah, kuwan baqayaa ma ka waxadaya ee khamrada cabbaya ee sinaysanaya miya? Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yaa binta Sidiiq, ma aha kuwaas. Yaa kii runsheegidda badnaa tuu dhalayey ee ina Sidiiq ahaydey, yacni ma aha kuwaas. Bal huwa arajulu yasuumu wayatasaddaqu wayaquum wayakhaafu an laa yutaqabbala minh. Maya, waa nin soomaya oo salaad u kacaya oo sadaqadaysanaya oo haddana ka baqaya in laga aqbali waayo. Bal huwa arajulu yasuumu wayatasaddaqu wayaquumu wayakhaafu an laa yutaqabbala minh. Sheekh Albaani wuxuu odhanaya xadiisku waa xasan, saasuu odhanaya, waa taxsiininaya. Marka qabuulku Ilaahay baa haya, saas aawadeed camallada inuu Ilaahay aqbalo waa in Allah laga baryaa, Allah la weydiistaa. Salafku waxay ahaan jireen qaar aad iyo aad ugu dadaala Ramadaanta camallada khayraadka ah, hadday tahay khatamaadka Qur'aanka la akhrinaayo, hadday tahay dikriga Ilaahay la xusaayo, hadday tahay marka xuska Ilaahay lala imanayo la xusayo, hadday tahay salaadaha la tukanayo, qiyaamuleylka iyo sida loo dheeraynayo iyo sida loo farabadinayo, hadday tahay waxa weeye sadaqaadka la bixinayo. Yacni waxay ahaayeen qaar waxa weeye khayraadka aad ugu dadaalaa, towbadda la yimaadaa. Marka waa in towbaddii lala yimaadaa, towba la sameeyaa, Allah loo toobad keenaa, dembiyada dhammaantood laga toobad keenaa. Wa tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun, Allah u toobad keena dhammaantiin mu'miniiney. Ayuha almudnibuun lama odhan, wa tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Ahluiimaanka dhammaan waxaa la amray inay toobad keenaan. Marka Allah waa in loo toobad keenaa, xaggiisa loo noqdaa, istikfaarka iyo towbada la farabadiyaa. Ilaahay dembidhaaf weydiisadka laga baryayaa dembigaaga inuu dhaafo ruux walowba waa inaad farabadisaa. Naftaada aad uga baridaa Ilaahay inuu kuu dembi dhaafo, waalidada aad uga baridaa inuu Ilaahay u dembi dhaafo, ciddii xaq kugu leh aad uga baridaa inuu Ilaahay u dembi dhaafo, muslimiintaba lab iyo dhadigba inuu Allah u dembi dhaafo waa inaad ka baridaa oo Allah weydiisataa. Waad tidhahdaa: allahuma akfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina waalmu'minaat. Allahu ii dembi dhaaf aniga, labadeeda waalid u dembi dhaaf, mu'miniinta u dembi dhaaf, ahluliimaankoo dhan kulligood u dembi dhaaf. Ya Nebi Nuux muxuu yidhi? Rabbi ikfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf, waliwaalidaya, labadayda waalidna u dembi dhaaf, waliman dakhala beytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat, ciddii gurigayga soo gashayna Allah u dembi dhaaf, mu'minan xaaluu muumin yahay, yacni gurigayga soo galay Allah u dembi dhaaf, walilmu'miniina waalmu'minaat, cidda iimaan kale labya dhadigba Allah u dembi dhaaf. Marka waxa weeye si caama in Ilaahay loo baryo oo Allah dembidhaaf loo weydiisto weeyaan, siday adiladu sheegaysaa saas yadaa weeye. Nabigana maxaa la amray? Faclam annahu laa ilaaha ila allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Ogow mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin ila allahu, Allah mooyaane. Wastakfir lidanbika, dembigaaga Ilaahay dembidhaaf weydiiso inuu kuu dhaafo Ilaahay ka bari. Walilmu'miniina waalmu'minaat, cidda markaa mu'miniinta iyo cidda mu'minaadkaana Ilaahay dembidhaaf uga bari oo weydiiye. Nebi Ibraahim muxuu yidhi? Rabbana akfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Rabbigayow aniga ii dembi dhaaf, waliwaalidaya labadeeda waalidna u dembi dhaaf, walilmu'miniina mu'miniinta u dembi dhaaf, yowma yaquumu alxisaab, maalinta xisaabku kacayo Ilaahayow yacni markaa u dembi dhaaf kulligayo. Marka Allah waxaa laga baryayaa inuu Allah dembi dhaafo ayaa Allah la weydiisanaya, saas yadaa weeye. Marka istikfaarka iyo dembidhaafka waa in la farabadsadaa, Allah laga baryayo dembidhaafka. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray mid Allah markaa dembidhaaf weydiista, wa astakfir Allah wa atuubu ilayh ayuu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Ya nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau odhan la astakfir allaha, Allah waxaan dembidhaaf weydiistaa aksara min 70 mara, 70 goor in ka badan ayaan Allah dembidhaaf weydiistaa. Yacnii maalin kasta nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu Allah dembidhaaf weydiisan jiray in ka badan 70 goor. Axaadiista qaarkoodna waxaa ku soo aroortay inuu Allah dembidhaaf weydiisan jiray 100 goor.
Inii la astakfir allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara, 100 goor baan Allah dembidhaaf weydiistaa buuri. Marka istikfaarka iyo towbada inuu farabadsan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa adiladu sheegaysa. Marka ducada iyo istikfaarka iyo towbada waa in la farabadsadaa, aadna loogu dadaalaa, muslimiintana loo duceeyaa, waalidadiina loo duceeyaa. Dadka qaarkood waalidadooda hadday hore u dhinteen oo kale way ilaawaan, oo waxaa laga yaabaa inaanu odhan ilaahu labadeedi waalidoo dembidhaaf inaanu odhan baa laga yaabaa. Iska daa kuwii ka horreeyey inuu Ilaahay dembidhaaf uga barye. Ya dee xaq bayna kugu leeyihiine, samafalkay ka mid tahay iyo birrigee, waa inaad Allah dembidhaaf uga baridaa. Waana u baahan yihiin inaad u ducayso. Ya xaggaagaba in wax uga yimaadaan bay jiraalinayaan, saa u soo eegayaan. Hadday nool yihiin iyo hadday dhintaanba waa u baahan yihin inaad Ilaahay dembidhaaf uga barido. Maaha markay dhintaan oo keliya, waa inaad ka caado yeelataa. Ya raatib aad ka dhigataa, raatib waa inaad ka dhigataa inaad Allah dembidhaaf uga barido. Yacni labadaada waalidna naftaada horraysii Allah dembidhaaf uga bari, labadaada waalid Ilahay dembidhaaf uga bari, mu'miniintii iyo ahluliimaanka o dhan Ilahay dembidhaaf uga bari. Ya xataa awowayaashii iyo markaa ayeeyooyinkii muslimiinta ahaa Ilahay dembidhaaf uga bari. Waa inaad tahay allahuma ikfir liajdaadii wa jaddaati almuslimiina waalmuslimaat. Ya cid gaalo ah Ilahay dembidhaaf loogama baryo. Ya yacni waalidadii hore wax allo wixii islaam ee ahlulislaam ahaa Ilahay dembidhaaf uga bari, muslimiin oo dhan Ilahay dembidhaaf uga bari. Sawaab iyo ajar baad ka helaysaa, waa noo shafaaca. Man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibu minha, waman yashfac shafaacatan sayi'atan yakun lahu kiflun minha. Marka saas aawadeed ducada waa in aad loogu dadaalaa, waa in aad iyo aad loo farabadsadaa. Waxay ahaayeen salafkii qaar aad iyo aad cibaadada iyo ducada iyo dikriga iyo qur'aan akhriska iyo qiyaamka mid walba aad iyo aad ugu dadaala. Markaa saas aawadeed umuurahaas inaynu ka faa'iidaysanno waynu isku daynaa. Ilaahayna waa inaynu ka barinaa in Ilaahay inoo fudaydiyo, ina waafajiyo, ina solonsiiyo sida wanaagsan. Kelmaddaas baynu ku kaaftoomaynaa, wallahu aclam.